Waxaan dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood iyo weliba dagaalka meelahaasi ka dhacayo iyo sidoo kale dhaawacyadii maalimadii shalay ugu badnaa oo Muuse Biixi maanta uu booqanayo oo uu kar tegay, isagoo weliba ay xaalada badanna ay u yaalaan. Waa dul tegi doonaa. Kolley waad arkayseen dhaawacyada inta badan dhabarkii baasha ka dhacday, ma garanayo waxay mataqaana ka cararayeen dadka inta badan. Kulli waa arkayseen muuqaalada, waa daawateen. Sidoo kale Puntland waa loo tashaday, isla markaana waxaa laleeyahay baa ciidamadii ku jiray hadda Laascaanood jooga qaybo ka midi yaa Puntland mataqaana aaday. Puntland lafteeda mataqaana saasa loo qasaya, ninkii Dani iyo Aran Jaran baa mataqana isku hareeraysan oo xaaladdu mataqaana ma sahlana. Waxaan dul istaagi doonaa dagaal beeleedyo ka bilowday gudaha Somaliland oo meel khatar ah mataqaana gaaray. Wiilkii lagu dilay Lowya Cadde, isla markaana kasoo jeeday beesha Samaro, xoog baa lagu aasay maanta, isagoo weliba loo diiday dadkiisina ka qayb galaan. Idan barnaamijka qayb ka noqon doontaa, waxaana ila falanqeyn doonaa saaxiibkii Gooni. Gooni, soo dhow. Waxay noo dulmartaa marka u horeyso xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, meelihii shalay wax ka dhacay, Muuse Bixi booqashada dhaawacyada maanta uu booqanayay, uu dul taagnaa, isaga nafta booqashada shalay mataqaana og inuu ku yimaado uu rabo mataqaana suurtageli weyday.
Cukaasha horta Muuse Biixi Cabdi shalay wuxuu isku dayey inuu tago magaalada Laascaanood. Wuxuu marka shalay dagaal magaalada Oog tagay shalay, lugihiisu ku tagay magaalada Oog ayuu tagay.
Magaalada Og. Ha.
Wuxuu rabay marka inuu tago Laascaanood. Waxaa la yidhi xabaddu way socotaa, dagaalkiina wuu socdaa. Marka meel walba SSC Oog intay imaado wax bay ka samayn kartaa. Marka waxaa la sheegay Muuse hadduu kasoo dhaqaaqi lahaa Oog in ciidamo loo diyaariyey oo markaasi Muuse jidka u gala isla markaana dili lahaa.
Sax.
Ilaan Oog intuu diyaarad kasoo raacdo Laascaanood kuma degi karo mugta, waa meel cidlaa laguma degi karo, macquul ma aha.
Aada weyn. Ha.
Marka Burco kasoo tegay, Oogoo yimiday, halkaasoo dagaalka cabaar uu ka hagayay oo video camera wax dhalinyarada ay kasoo waceen, halkaasoo marka shalay ay kala socday. Ugu dambeyntiina galabkii Muuse waa lala cararay kadib markii ciidamo SSC ah ay ku dhawaadeen deegaanka Oog, ayagoo maqlay in Muuse Oog uu ku sugan yahay. Oogna waa xadka labada dhinac kala qaybiya SSC iyo Somaliland. Marka cabsi soo wajaha darteed Muuse waa lala cararay. Xalay wuxuu ku hoyday Burco. Marka Muuse Burco wuxuu u joogaa dagaalka Habar Yoonis iyo Habar Awal ka jiro meesha la yiraahdo duleedka, maxaa la yirahdaa, Burco. Xalay waxaa la dilay saddex qofood oo beesha Muuse Biixi oo kasoo jeedo ay dishay, ka dishay Habar Yoonis. Marka dhibaato aada u weyn halkaas ka jirto. Wuxuuna sheegayaa inuu xalinayo, wax xal ahna meesha kama jiro. Dadku waxay leeyihiin wuxuu meesha u aaday inuu garba qabto Habar Yoonista oo dadkiisa u garba qabto, Habar Awalta u garba qabto.
Aada weyn.
Marka Muuse meeshaas wuu ku fashilmay. Haddana wuxuu booqday dhaawacyadii Laascaanood, kuwa hore iyo kuwa hadda shalay ku dhaawacmayba oo tiro badan oo booqday. Xataa dhaawacyada qaarkood inay ku xanaaqeen ay sheegeen Muuse Biixi, inay ku xanaaqeen ay dheheen: "War annaga maxaan ku dhimanaynaa?"
Waana la goosay.
Ha, waana lagu war maxaan ku dhimanaynaa? Meeshaan kusoo dhamaanaynaa 100 iyo ka badan, 150 qof dhaawaca meeshaan jiifto, wax ay kusoo dhaawacmeen lama yaqaan, natiijada kala garma.
Weliba isbitaalkii ka buuxsamay Burco oo banaanka la geeyeyba haddana Hargeysa loo gudbiyaa layidhi.
Ha, de wixiina waxaan ku dhaawacmna ma naqaano, wax natiijo la gaara ma jiro. Gantaali madaafiic meesha lasoo dhigaa, afar laad saxaabada waa iska dhabdhab.
Way socotaa oo ma istaagayso, dagaalka waa joogto.
Ha, marka meeshii meel maxaa la horumar ka jira ma ah oo waa meel lagu kala faa'iidayo ma ah, afar laa saac dagaal ka socdo. Marka Muuse Biixi shalay fare cidi leh ayuu ciidamada SSC kaga baxsaday.
Ku baxsaday.
Haddii aan u gudubno dhanka SSC, dagaalku meesha uu marayo, magaalada Laascaanood weli saasaan dagaala ka jirto. Meesha la yidhaahdo Buurta Hodan iyo maxaa la yidhahdaa aaga Maraaga, waqti kasta ay xabad bilaaban doontaa. Dadka markaan u sheegaynay Samakaaba dagaal ka jiraa, ciidamada isku aruursanayo, waa la iskugu tegay, dhabansaaraa ciidamo la geeyey, Somaliland hub kusoo gurayso, Mahad Cabaasha meesha ku jiro, wuu hareereysan yahay, murna ka jiro.
Daga khiyaali baa arkayeen been.
Markaan dhahayno dadka beena umalaynaya.
Weliba kugu dara ee ciidamadan dhehaynay waxay ka goosteen Mahad Cambaashe oo mataqaana waxay dalbadeen gurmad.
Mahad Cabaashaha
Waa kii shalay dagaalka ka bilowday, maantana way imaadeen asagoo mataqaana generaalka hogaaminaya Jaamac
ha shalay ha dagaal ha ayagoo jalaalka hogaaminaya, weliba qaarkood xabad ayada ku socoto iyo SSC isku dhiibeen.
yay imaadeen. Ha, aada weyn.
Marka ciidamada loo gurmaday oo meesha ku wadasana waan sheegnay, halkaas inuu dagaal ka jiro, waqti walba Samakaab dagaal ka bilaaban karo waan sheegnay.
Ha.
Marka dadku waxay isleeyihiin, qaar waxay kusoo qorayaan: "War waxa waa iska qiyaali, wax Samakaab dagaal ka jira ma lahan."
Waa been.
Waa Mahad Cabaasha haranaysa. Markaan dhehayno been umalaynaya. Annagu xaqiiqada waan raadinaa garaadada. Shalay waxaan wareysanay Faysal Falaalug oo ahaa nin maxaa la yihahdaa guddiga 33da afhayeen ku ah.
Ha.
Maalinka dhaweet waxaan wareysanay Engineer Gas oo asagana ragga sarsare ee SSC ka mid ah.
Kasoo jeeda si fiican.
Marka waxaa la rabaa inaad horta wax xeeriso oo waxa iska ogaatid. Haddii marka aad dhahdid waxba been beenaale aad soo qortid, qaabka qabiilkaada iyo sida adiga wax u rabto in loo dhigayo saxaafaddu ma aha.
Ma aha, suurtagal ma
Saxaafaddu waxaa waye wixii markaas ay u jeedo ay sheegaysaa.
yay tabinaysaa.
Ha, anagu SSC in dadkeeda la laayo ma rabno, Soomaaliya dadkeeda in la laayo ma rabno, laakiin qof gardaro ku socdo waan sheegayna.
Waan aragnaayo, waa noo muuqataa, sheegaynaa.
Ha, Muuse Biixi inuu SSC weeraray oo ka gardaray dadkaas oo guryahoodii ka qaxiyey waan sheegaynaa. Qofka taas nagu nacay isagoo taala.
Marka haddaan u gudubno dhankan, marka Laascaanood aagaas dagaala ka jiro, sidaan sheegnay, oo Buurta Hodan iyo aaga Maraaga dhaqaaqa ciidana ka jiro.
Aada weyn.
Samakaab oo shalay ayaguna ciidamadu ay la wareegeen, weli dhaqaaqa ciidana ka jiro. Ciidamada Somaliland waxaa la sheegay in jidadka laga xiray, macquulna ay
Ha, wadooyinkii rafka wax dhan waa la xiray bali shalay.
ha marka macquul uma aha inay waddadaas sii xirnaato. Somaliland marka waa ku qasban yihiin inay dagaal qaadaan si waddada Samakaab ee ciidamada dhaawacyada la maray.
Waayo dhaawacyo badan baa gudaha mataqaana Gooja Cadde ku jira.
Ha, dhaawacyo Goodac ku go'doonsan oo xalay xataa madaafiica ka dhacda leeyahay Goojacade gudaheeda oo lagu tuuray, kuwaana madaafiica ku tuuray dhankaas iyo Maraaga. Marka dhibaatadii dhaawacyadii weli meel la marsiyaa loo baahan yahay oo maxaa la yidhahdaa.
Weliba Gooja Cadde gudihiisa kugu daray habeenada xalay waxaa nin Habar Yunise yaa wuxuu ku dilay laba nin oo mataqana Ciise Muuse.
Ha, dagaalka saas waay. Mar hadduu dagaalka ka bilowdo, maxaa la yidhahdaa, gobolka Togdheer iyo meelahaas hadduu dagaal ka socdo, halkan wuu soo gaaraa, sababto ciidamada dhexdooda isdilaya.
Hawdkii duurka ah.
Hadda kor waxaa xasuustaa ciidamo Etoobiyaan ah, Etoobiya dagaal ka socday, Tigraaga iyo maxaa la yidhahdaa waxay tageen Baardheere. Dagaal waxaa ka socda marka Tigraaga u dhexeeyay iyo maxaa la dowladda Etoobiya. Isla markiiba afar nin isdishay oo ku dagaalantay meesha oo kasoo kala jeeda Tigraaga iyo ciidamadii maxaa la yidhahdaa dowladda soo kala jeedo, aqaab qabal meesha isugu toogatay.
Ha. Ha. Sax.
Marka mar hadduu dagaal meel ka dhaco, Gooja Cad dhexdeeda dagaal iyo rasaas iyo dil waa imaana.
Qasab waay.
Muuse Biixin wax u kala maareynayo ma ahay, nin wax xeeriye ma ahay ninkaas.
Ma jirto.
Waa nin dagaal ka horeeyo, waa nin dadka duqeeyo, waa nin dadka rafaadiyo, waa nin dadka xiro, wax walba waa handadaya. Aan u soo gudubna marka dagaal Laascaanood iyo Samakaab naftigeeda. Laascaanood ciidamo fara badan oo dhaawaca la geeyey oo dhiig ayaa la shubaya. Marka dhibaato meel walba way ka jirtaa, qolo walbana dhimanaysaa, dhibkuna waa iska socdaa. Dadka Soomaaliyeedna arrintan ma soo dhex galayaan, waxay fiirsanayaan oo dowladda Soomaaliya ugu horeyso oo dadka maxaa la yihahdaa, maxaa la wadamada dariska ugu horeeyaan shib ayay ka yihiin dhibaatada halkaas ka jirto. Waxaa fiican waxaan inta la dhex galo runta loo sheego. Dowladda Soomaaliya wafdigay dirtay, wafdigii waxaa wax kasoo qaad lagama dhigin, meel cilla ay iska taagan yihiin, inta orden wax la hadla Muuse Bixi ila hadda lama kulmin, Hargeysa ku godoonsan yihiin. Marka waxaa fiican insaan si ka duwan in wax loo dhigo. Haddaan ka gudubno dhanka iyo Puntland, dagaal ayaa ka jiro.
Puntland waxa ay ku eedeynaysa dowladda Soomaaliya in ay dowladda Soomaaliya ay kala qaybisay Puntland oo dad ay lacag usoo dhiibtay uu ka mid yahay Khadar Faroole iyo kuwo badan oo isla markaana lagu eedeynayo in Puntland iyo Aranjan intay qabsatay hadda mataqaana ay doonaysa in ninka Deni inay meesha ay ka saaraan ciidamaha mataqaana kala safan.
Ha, Puntland horta waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya iyo Somaliland inay iska kaashadeen dagaalka Puntland ka jiro. Taas marka waxay sheegayaan in maxaa nimanka la yidhaha ciidamada Puntland markay kasoo baxeen aaga qayb ka mid ah Somaliland weerar ay qaatay.
Sax.
Dowladda Soomaaliyana waxay soo dirtay sidaa sheegaysa ina Faroole oo dhaqaale usoo gudbiya Asadiyaani Aranjan. Taas marka waa qaab siyaasadeysan. Ayaga warka sida u dhigayan waxay leeyihiin labadaas qolo ee Somaliland iyo waxaa iskaashaday iyo dowladda Soomaaliya, waxayna isku kaashadeen in reer SSC la fashiliyo, reer Puntland la fashiliyo. Marka Puntland waxaa ku kacsan dadka deegaanka ayaa ku kacsan oo reer Puntland ah, siyaasiyadda Puntland kasoo jeedo. Waxaa isku dhinacaya reer Faroole oo Cabdiraxmaan Faroole oo ninka odaga aad taqaanay Puntland madaxweynaha ka ahaa jiray, Asadiyaano oo asaga nin maxaa la yidhaha aad taqaano hadda tartanka isku soo diyaarinayo, waxaa Xasan Shire Abgaal, maxaa la yidhahda ninkii la Maxamuud Shido oo Aranjan madax u ah.
Xasan Shire Abgaal. Aada weyn.
Siyaasiyiinta ugu badneed ayaa kasoo horjeeda Siciid Cabdullaahi Deni. Marka si haddii loo fiiriyo qof iyo cod, Siciid Deni wuu wataa. Soomaalidana ugu fiican tahay in qof iyo cod wax lagu hogaamiyo, laakiin see loo gaaraa?
Laakiin see loo gaari wey?
Dadkiina heshiis ma ahine, laysma ogola sidee lagu gaaraa laysku haystaa. Marka dowladda Soomaaliya dhinacay kaga jirtaa, maxaa la yidhahda, arrintan Soomaaliya dhinacay kaga jirtaa, marba meelaha derbiyada lagu dhufanaya. Waxaasna wax suuragal maa. Siyaasiyiinta gudaha kugu kacsan la fariiso, soo dhaweyso oo u sheeg waxa jiro, sida wax ku xalismi karaana u sheeg. Dowladda Soomaaliya maxaa ka rabtaa Puntland? Qof dowladda Soomaaliya kulama joogo mogta. Adiga u yeer siyaasiyiinta aranjaanka iyo wax dhan la kulan, ha iska weynaysiin, wadahadal la gal. Waxaa tirnimiyo saari saaraan rabaa, suuragal ma hadday ku dhahaan iska dhaaf, inta meesha xabad ka dhici lahayd oo dhiig ku daada lahaa.
Waxaad noogu dartaa sargaalkii reer Boorama, waxaa la sheegay in xoog maanta mataqaana lagu xabaalay, dadkiisina ay dhaheen haddii mataqaanay sargaalkaas isaga ah ninkii dilay lasoo dili waayo in ay tilaabo qaadi doonaan. Sidoo kale Ceerigaabo waxaa hadda arkeen iyadoo mataqana laga taagay in calanka Soomaaliya.
Ha, calanka horta sargaalkani Xabeeb in yiraahdo malaynaya. Sargaalkaasi waa 15 bir ayuu wuxuu ku jira talaaga ama finjeer wax loo yaqaan. Way diideen in la aaso. Hadda maanta xoog ayaa lagu aasay, ayadoo weliba dadkii ehelka la ah aysan kasoo qayb galan aaskiisa, oo 15 berna talaagad ku jiray ayaa maanta la aasay ninkii sargaalka ahaa. Marka ninkii ma la qabtay, ma la xukumay, maxkamad ma la soo saara? Waa maya.
Amay.
Waxay marka sheegeen haddii maanta sargaalkii la aasay, berri haddii la toogan waayo ninkii dilay, waxay dhaheen tallaabada ugu cad ama ugu dambeyso inaan qaadi doono, markaasna dagaal oo ka bilaaban doono meesha la yihahdo Awdal State. Xaalad halkaas halisan Muuse Bixi oo kasoo wajihi karo, irid kale oo saddexaad ama afraad kusoo furantay ayay noqonaysaa. Haddii aan usoo gudubna Ceerigaabo, Ceerigaabo waxaa la dejinayay calanka Somaliland, aan arkayna muuqaalka ayadoo dhulka la dhigayo calanka, weliba la dhahayo deji dhulka dhig oo la gogoosanayo, dadka ay gogoosanayaan. Marka Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo in la nacaya umalaysaa. Somaliland dadka joogo waxay rabaan soomaalinimo, dowladnimo ayay rabaan, in horumar la gaaro way rabaan, laakiin ninka maamulka u hayo ayaa lugaha ku dhegan Soomaaliya inay meel aado. Wuxuu heshiis leeyahay maanta Jabuuti ka jirto, beesha caalamka waa isku dhaceen, in Ingiriiska iyo waddamada caalamka caawin jiray lacag dhaqaali bay ka joojiyeen, mushaar la'aana jirto, dekada Berbera way xirmi rabtaa, ciidamo SC dagaala ku socda oo dagaal hadda ay kula jiraan waa aragtay, maxaa la yidhahdaa Awdal State dagaala ka socda, Ceerigaa wax ka socda waa aragtay, oo dadkii hartiya meesha degnaa dagaal kula jiraan.
Xaalku ma sahlana.
Ma sahlano. Muuse marka go'doon siyaasadeed iyo go'doon dhaqaale ayuu geliyey Somaliland. Haddaan qof ka qabata ama cid bedesho la helina, meel xun ayay ku dambeynaysaa.
Dhibaatada way sii soconaysaa.
Soomaaliya ayaa ku midoobi doonta saa umaleynaya.
Aad aada u weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaa ku soo afeeya barnaamijkan kooban ku dulmeerina xaalay ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba Somaliland iyo weliba dowladda Soomaaliya oo dooneyso inay lugaha qabato reer SSC. Muuqaalka shargare asxaabtiinana la wadaag.